Gudoomiye Faratoon oo saakay si la yaab leh taageero xooggan ugu muujiyay SSC kuwa Hilarti, isagoona qiray in jab xooggan SNM-ta Somaliland mar walba ay kala kulmaan dagaalo ay isku dayayeen maalmihii ugu dambeysay inay ku qaadaan SSC kuwa Hilarti. Xog ku aadan arrinkaas ayaan idiin soo gudbi doonaa. Korneel Biixina waxaa saaka la sheegaya in uu qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah gudoomiyaha golaha wakiilada Faratoon oo la sheegayo in oo maalmahanba qorsheynayo sidii uu isaga wareejin lahaa xilka gudoomiyaha golahaas oo mar kale noqon doonto xiisad mar kale kasoo cusboonaato deegaanada SNM-ta Somaliland. Hargeysa ayaana la sheegayaa in saakay xaaladihii ugu darneyd ay ka jiraan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar kanaalkeenan aynu ku bilowno. Gudoomiye Faratoon waxaa saaka la sheegayaa in xaaladii ugu darneyd uu wajahayo, iyadoona la sheegayo in markii ugu horeysay si la yaab leh kaga hadlay colaadda gobolka Sool oo sii daba dheeraatay, isagoona sheegay in SNM-ta Somaliland ay ku gardaran yihiin dagaaladaas. Hase yeeshee wuxuu sheegay in khasaaro lama ilaabaan ah uu kasoo gaarayo maalinba maalinta ka dambeysa isku dayada SNM-ta Somaliland ay ku dooneyso sidii mar kale ay u gaari lahayd Laascaanood ee taliska weynaa ee Gooja Cadde. Wuxuuna qiray in muddo ku siman 30 sannadood markii ugu horeysay SNM-ta Somaliland ay kala kulmeen weerar xooggan jamaahiir sidan u cudud weyn, isagoona intaasi kusii daray in aan awood lagu muquunin karin ciidamada xaqudirirka SSC, sidoo kale kuwa Hilarti. Sidoo kalena wuxuu shaaca ka qaaday gudoomiye Faratoon in cadaadis weyn maalmihii ugu dambeysay Korneel Biixi uu ku saarayay sidii uu kaga hadli lahaa xaaladaha kala duwan ee gobolka Sool oo la sheegayo in saacadihii lasoo dhaafay xasaarado xooggan ay ka taagnaayeen qeybo ka mid ah Hargeysa oo ku gadaaman in madaxtooyada SNM-ta Somaliland qorshe cad ay ka lahayd Faratoon iyo sidoo kale rag dhowr oo kasoo jeeda beesha Dhulbaante, kaas oo digniino iyo sidoo kale hanjabaado kala duwan la sheegayay in hawada loo marsiinayay. Hase yeeshee wuxuu sheegay Faratoon in dhowaan uu iska wareejin doono xilka uu hayo SNM-ta Somaliland, isagoona sheegay in dadkiisa uu la danqanayo islamarkaasna uu qeyb ka noqon doono dowladnimada ka hirgalaysa SSC Khaatumo. Wuxuu sidoo kale intaasi kusii daray in waayihii SNM-ta Somaliland gobolada SSC ay ku lahaayeen ay sii wiiqmayso, taasoo mar kale u muuqato mid colaadda Sool ay sii daba dheeraan karto, maadaama mar kale gudoomiye Faratoon oo ka hadlay xaalada si weyn looga dhowr sugayay maalmihii ugu dambeysay, kaas oo dadyo fara badan ay sheegayaan in xasaarada iyo sidoo kale colaado kala duwan laga soo warinayo deegaanada SNM-ta Somaliland ugu horeyso magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeysay SNM-ta Somaliland ugu horeeyay Korneel Biixi ay wadeen qorshooyin kala duwan, kaas oo la sheegayay in dabano siyaasadeed iyo sidoo kale mid dilal qorsheysan loo digayo Faratoon, islamarkaasna walaac ay ku abuureysay gudoomiye Faratoon inuu kusii nagnaasho qeybo ka mid ah deegaanada SNM-ta Somaliland Hargeysa ugu horeyso. Waxaase la sheegayaa in Korneel Biixi qaarkood raggii saaxiibka dhow la ahaa ay kasoo horjeesanayaan damciisa ku aadan in uu qaarajiyo Faratoon, iyo sidoo kale rag dhowr ah oo la sheegayo inay ka biyadiidayeen maalmihii ugu dambeysay go'aano kala duwan oo dejinayay, kaasoo la sheegayo in qorshe cad ay ka leeyihiin ciidamada kuwa ku sugan magaalada Hargeysa ee Faratoon la sheegaya inay u yihiin waardiyo xooggan oo kasoo jeeda beesha Dhulbaante. Waxaana la sheegayaa in ciidamo lagu qiyaasay ku dhowaad ilaa iyo 300 ay qeybo ka mid ah saakay guriga Faratoon ay hareereeyeen, iyadoona laga cabsi qabo in dagaalo ay kala kulmaan ciidamada Korneel Biixi oo la sheegayo inuu ku abaabulayo qeybo ka mid ah Hargeysa. Waxaase laga digayaa in dagaalo uu ka dhaco qeybo ka mid ah deegaanada SNM-ta Somaliland, si gaar ahaaneed magaalada Hargeysa. Waxaase wejigabax xoogan ku noqon doontaa dagaalada iyo sidoo kale qorshaha xilligan soconaya Korneel Biixi oo muddo la sheegayay in xaaladii ugu adkeyd uu wajahayay, kaasoo la sheegayay in maalmihii lasoo dhaafay isagoo ahaa mid inta badan awood buuxda aan u lahayn colaadaha kala duwan ee isagu ragaadiyay, kaasoo la sheegayay in xeelad dagaal iyo sidoo kale mid kaleba uusan u heynin. Waxayse muuqan doontaa mid inta badan Korneel Biixi lagaga guuleysto dhaqdhaqaaqyada saakay kasoo cusboonaanaya qeybo ka mid ah Hargeysa uu ku doonayo mid inta badan uu ku caburinayo, sidoo kalena hanjabaado ugu dirayo gudoomiye Faratoon oo rag dhowr ah sidoo kale ay isbarbar istaageen sidii ay kaga hortagi lahaayeen.
Damaca Korneyl Biixi oo xilligan uu damacsan yahay oo si weyn lagaga soo horjeedo. Waxaase la aaminsan yahay in Faratoon siyaasadda SNM-ta Somaliland hadduu ka baxo ay noqon karto mid mar kale mugdi iyo sidoo kale god kale ay gali doonto hanaqaadkii sidoo kale rajadii Korneyl Biixi uu ka lahaa Laascaanood iyo taliska weynaa ee Goojacade sidii gacanta ugu dhigi lahaa. Waxaana sidoo kale xildhibaano ay qeyb ka yihiin Maxamed Abiib lasoo warinayaa in saakay xaaladii ugu darneyd ay ku wajahayaan aagga guddoomiye Faratoon, iyadoona la sheegayo in qaybtooda xildhibaano dhowr ah go'doon ay geliyeen ciidamada Korneyl Biixi, kaas oo la sheegayo inay kasoo baxday amar degdeg ah Korneyl Biixi. Waxaase la sheegayaa in xildhibaano iyo sidoo kale rag dhowr ah oo siyaasiyiin ah Korneyl Biixi uu ku cadaadinayo sidii ay ugu nogaan lahaayeen xaafadahooda, maadaama colaad xoogan saaka ay kasoo cusboonaatay qeybo ka mid ah Hargeysa, kaas oo wado Korneyl Biixi ciidamadiisana amar buuxda uu ku siiyey in xilligan la hareereeyo guryo fara badan oo uu sheegay inay yihiin bartilmaameed xoogan. Korneyl Biixi waxaa la aaminsan yahay in isagu inta badan maalmihii lasoo dhaafay qorshooyin halis ah u waday, kaas oo si weyn looga digayay in qorshooyinkaasi uu sii daba dheeraado, islamarkaasna colaadda ay noqon karto mid inta badan xasaarada cusub ay abuurto. Waxaana sidoo kale intaasi sii dheer in qorshihii Korneyl Biixi uu ka lahaa qeybo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sool oo Laascaanood ay taliska weynaa ee Goojacade ay ugu horeeyeen inta badan fashil xoogan oo ku soclaanaya, maadaama siyaasiyiintii ku sugnaa Hargeysa ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante si weyn bartilmaameed xoogan ugu dhiganayo, kaas oo siyaasiyiintu ay kasoo horjeesanayeen damacyada kala duwan iyo sidoo kale in loo adeegsado dadka reer SSC sidii duulaano xoogan lagu qaadi karo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay isagoo mar uu qorshooyin kala duwan waday fashil xoogan ay kusoo ilaanayeen. Hase yeeshee xalka ayuuna u arkaa Korneyl Biixi mid inta badan cadaadis xoogan uu ku saaro siyaasiyiinta Dhulbahante sidii inta badan deegaanada SSC awoodda guud ay ku leeyihiin jamaahiirta loo wiiqi lahaa, kaas oo ilaa hadda aan u suuro galin, islamarkaasna colaado iyo weji cusub ay u yeeshay qaybo ka mid ah dagaalada furimaha kala duwan ee Sool ka taagan, kaas oo la sheegayo in marba marka ka dambeysa laga digayo qorshaha iyo sidoo kale damaca Korneyl Biixi saaka uu ka wado Hargeysa. Faratoon waxaa la sheegayaa in isagu durbaba uu ka hadlayo colaadahan kala duwan, isagoona sheegay in gurigiisa uu ku xayiran yahay, kaas oo uu sheegay in weji uuna ay yeelan doonto colaadahan kala duwan ee saaka kasoo cusboonaada Hargeysa. Uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin damaca Korneyl Biixi, isagoona sidoo kale intaasi kusii daray in maalmihii lasoo dhaafay Korneyl Biixi u waday damacyo kala duwan, kaasoo sidoo kale la sheegayo in damacaasi aysan ilaa hadda u suuro gelin, sidoo kalena qorshe cad ay ka leeyihiin rag fara badan. Arrimahan xilligan uu ku kacayo Korneyl Biixi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid sii xoogeysanaya, islamarkaasna qorshe cad ay ka lahaayeen taliska SNM-ta Somaliland arrimahan xilligan soo cusboonaaday. Guud ahaana daawada naginta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saara. Nabadgelyo.